Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta argagixisada Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan oo ku teedsan webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa caawa galay tuulooyin badan oo hoos taga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobaha laga xoreeyay argagixisada maanta waxaa ka mid ah buundadii ugu muhiimsaneyd isku socodkooda ee Xambe. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo horey u ahaa sarkaal militari ayaa hogaaminaya howlgalkan ka soconaya deegaanada dhaca inta u dhexeysa Balcad, Jowhar ilaa iyo xuduudda Hirshabelle ay la wadaagto Koonfur Galbeed. Deegaano badan oo ay ka mid yihiin Jameeca Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Tugaare, Jameeca Mubaarak, Xaambe iyo Maansaale ayaa lagu xoreeyay howlgalkan uu hogaaminayo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa goobaha aan maanta ka xoreynay waxaa ka mid ah buundadii ugu muhiimsaneed ee Xambe, halkaasi oo marin muhiim ah u ahayd cadowga, ayuu yidhi Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Wuxuu intaasi ku sii daray, dadka ku nool deegaanadan waaba la yaaban yihiin ciidamada dowladda. Annaga oo kaashanayna ciidamada is-abaabulay ee deegaanka waxaa noo suurta gashay in aan cadowga ka qabanno buundadan halaqmareenka ahayd iyo dhul badan oo muhiim ah oo argagixisadu ay dadka ku dhibaateyn jirtay, ayuu yidhi Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabteen maalmihii uu howlgalkani socday ee lasoo dhaafay ugu yaraan 30 dhagarqabe oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen saraakiil dhanka ammaanka ah oo ku sugan aaggaasi. Saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ku wehelinaya hogaaminta howlgalkani ka soconaya aagga degmada Balcad iyo Jowhar inta u dhexeysa. Deegaano badan oo ay argagixisadu ku sugan yihiin ayaa la sheegay in caawa ay ciidanka u daateen, islamarkaana saacadaha soo socda oo war farxad leh ka imaan doono.